Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Deni oo sheegay in Puntland aysan quseyn qodobadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kuna eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la wareegay awooddii ra-iisul wasaaraha.
Faahfaahinno dheeraada uu ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxi ku bilowday oo Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen magaalada Masegawa.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalkii Masegawa ay ku dileen in ka badan 30 ka tirsan Al-Shabaab, hub iyo gaadiid badanna looga qabsaday kooxda.
Dowladda Maraykanka oo shaacisay in duqeyn ay ku burburisay hubkii iyo gaadiidkii Al-Shabaab ay ku qabsadeen weerarkii magaalada Buulomareer.
Ciidamo ka tirsan Puntland oo ka gadoodsan mushaar la'aan oo la sheegay inay xirteen baraha kontarool ee laga ilaaliyo dekedda magaalada Boosaaso.
Dowladda Yugandha oo ugu baaqday wadamada gobolku inay ka feejignaadaan weeraro culus oo kaga imaan kara kooxda Al-Shabaab.
Mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka Uganda oo dowladda ugu baaqay in ay si deg deg ah ciidamadeeda ugala soo baxdo Soomaaliya.
Toogasho ka dhacday dalka Maraykanka.
Iyo Yukrein oo weerar diyaarado loo adeegsaday ku qaaday caasimadda Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Aan ku bilownay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu soo hadal qaaday qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Puntland aysan quseynin qodobada ka soo baxay shirka, isaga oo sidoo kale eedeyn u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu la wareegay awooddii ra-iisul wasaaraha, haddana uu doonayo inuu gebi ahaanba baabi'iyo jagada ra-iisul wasaaraha. Siciid Xasan Faarax ayaa kasoo warramay Puntland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor yimi go'aamadii ay gaareen madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho, isagoo sheegay inay halis geliyeen Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen inuu dhowr gooro hore uu ka digay, islamarkaasina Puntland ay mar walba ka soo horjeedo. Khudbad dheer oo ujeediyey isagoo Boosaaso ku sugan ayuu kaga hadlay arrimahaasi, wuxuuna mar kale weerar qaawan uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Puntland qayb kama noqon karto mana khusayso warkii dhowaan ka soo baxay, ayuu yidhi, madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ku soo dhammaaday, kaasi oo aanay Puntland qayb ka ahayn. Lama wada hadli karo, ayuu yidhi, iyadoo Somaliland ay meesha ka maqan tahay, islamarkaasina dalkan waxa uu u baahan yahay iyada oo la wada jiro, dalka Soomaaliyeedna uu isu dhan yahay, in miiska laysugu yimaado lagana wada hadlo arrimahaas oo kale. Waxa uu dhinaca kale sheegay dastuurka Puntland waxa uu nafaraya, ayuu yidhi, in aan si gaara u dhaqanno inta dowlad Soomaaliyeed oo miyir qabta laga helayo, waa sida uu hadalka u dhigaye. Puntlandna qayb kama aha arrimaha ee markaasi ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu. Puntlandna waxa ay wadaxaajood la geli kartaa marka ay ogaato in arrinta Soomaaliya ay tahay mid lagu kalsoonaan karo.
Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qayb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii Ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd, maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya ekaanayso. Nidaamka awood qaybsiga waa muhiim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. Bulshadan 60-kaas sano ay xorka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmayo ama habka ula dhaqmayo xafiiskan ee runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrifal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa, haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Puntlandna way caddaysay mowqifkeeda ah, iyadoo raacaysa dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalkaba, inay si gaara u dhaqmayso inta laga helayo miyirqab iyo wax heshiis lagu yahay. Arrintaasay Puntland saldhigeedu uu yahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Masagawaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalkii Masagawaa ay ku dileen in ka badan 30 ka tirsan Al-Shabaab, hub iyo gaadiid badanna looga qabsaday kooxda. Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobaya.
Kadib weerar qaraxyo ku bilowday iyo dagaal xooganaa, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab waa berigii hore ee saaka ay ku qaadeen deegaanka Masagawaa ee dhaca bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Deegaankan oo hoos taga degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer ayaa maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab waxay saaka ka weerareen laba jiho, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal adag oo u dhexeeyey ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda iyo maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Weerarka oo qaraxyo ku bilowday ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka hortageen ciidamada hubanta ah ee ku sugnaa halkaas, isla markaana ay fashiliyeen, sida ay KNN u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada. Waxa uu bilowday dagaalkan aroortii hore ee salaada fajir, waxa uuna soo gaaray 8-dii subaxnimo, kaas oo ka dhigan in Masagawaa saaka uu ka dhacay dagaal xoogan oo socday in ka badan 3 saac oo xiriir ah. Dhawaaqa hub culus oo ay adeegsanayeen ciidamada hubanta ah iyo qaraxyo ay isticmaalayeen Al-Shabaab ayaa la maqlayay inta uu dagaalka socday. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka intii uu socday khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkii Shabaab, isla markaana laga dilay dhowr xubnood oo ka mid ah xubnihii weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa la soo wariyey khasaare gaaray ciidanka hubanta ah ee joogay Masagawaay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin inta uu leegyahay. Dhinacyada ayaa kala sheegtay guul, waxaana saraakiil aan la hadalnay inoo sheegeen inay jiraan meydad ay hayaan oo ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kale waxaa dagaal uu ka dhacay inta u dhexaysa Ceeldheer iyo Masagawaay, waxa uuna dhex maray ciidamo ka soo baxay Ceeldheer oo gurmad ahaan ay u socdeen, kuwaas oo waddada u galay maleeshiyaadkii Shabaab. Dagaalkan waxaa ku dhintay askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxayna ciidankan ay ahaayeen ciidankii gurmudka ugu socday Masagawaay ee Ceeldheer ka soo baxay. Ciidamo gurmad ah oo ka baxay Ceeldheer ayaa gaaray Masagawaay, waxaana la sheegay in xubnihii weerarka soo qaaday ay daba galeen ilaa iyo baraagta Sheekh Camir. Dowladda Soomaaliya ayaa guul ka sheegatay dagaalkan, waxayna sheegtay in la dilay 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkan ee saraakiisha deegaanka iyo kuwa dowladda ay sheegeen inuu ahaa mid ay ka warqabeen oo ay fashileen ayaa noqonaya kii labaad oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawaay oo 300 oo kilomitir waqooyi kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weerarkankii ka horreeyey ayay Al-Shabaab ku qaadeen 22-kii Abriil, maalin kadib ciiddii, waxaana xilligaasi ay halkaasi ay ku dileen saddex nabadoon oo deegaanka ka soo jeeday.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan weerarada kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay duqeyn ay ku burburisay hub iyo gaadiid Al-Shabaab ay ku qabsadeen weerarkii ay dhowaan ku qaadeen ama Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in diyaaradahooda dagaalka ee duqeyn ku burburiyeen hubkii iyo agabkii kale ay Al-Shabaab ka qaateen xero ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen magaalada Buulamareer ay dhowaan weerareen. Warkan Maraykanku waxa uu ku sheegay inay duqeeyeen Al-Shabaabkii weeraray xerada ciidamada Uganda ee ku lahaayeen Buulamareer, kuwaas oo isku dayay inay la baxsadaan saanad ciidan oo xerada ka qaateen. Taliska Maraykanka ee Afrika wuxuu warkiisa ku sheegay in duqeynta oo ka dhacday meel bannaanka ka ah Buulamareer inay ka fogaadeen waxyeelo ka soo gaarta dadka shacabka ah. Qoraalka waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu burburiyey dhammaan agabkii Al-Shabaab ee xerada ka qaateen. Weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, Al-Shabaab waxay ku sheegteen inay khasaaro badan ku gaarsiiyeen ciidamada Uganda ee xeradaasi deganaa, sidoo kalena ay hub fara badan ay qaateen. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu sheegay in Soomaaliya ugu deeqeen hub ku kacaya $9 milyan, kaas oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ciidamada xoogga dalka ay ku wareejisay hub iyo saanad kale oo loogu talagalay ciidamada, kuwaas oo ku kacaya lacag dhan $9 milyan. Warkan waxaa lagu sheegay in agabkan ay ku jiraan qoryo, rasaas, gaadiid dagaal iyo agab caafimaad. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in saanadan qaarkeed loo daabulay ciidamada xoogga dalka ee dagaalka ka wada qeyba ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dowladaha ciidamada Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si gaara waxa uu u taageeraa ciidamada gaarka ee Danab.
Dowladda Uganda ayaa ugu baaqday wadamada gobolka inay ka feejignaadaan khatarta weeraro culus oo Shabaab ay geysan karaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Weerarkii qaraxyada ku bilowday ee aroornimadii Jimcihii aynu kasoo gudubnay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen xeradii militari ee ciidamada ATMIS kuwooda Uganda ay ku lahaayeen Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose, waxa uu dhaliyey tuhunno aad u xooggan iyo dood xooggan oo ka dhex dhalatay bahda khubarada amni ee dalka Uganda iyo shacab weynaha waddankaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlaya weerarkaasi iyo waxa uu uga dhigan yahay dowladda Uganda oo ciidamada ugu badan qayb ay uga yihiin howlgalka ATMIS. Waxa ay shaaciyeen inta badan mas-uuliyiinta hadlay in weerarkaasi uu muujinayo awoodda khatareed ee ururka Al-Shabaab weli ay leeyihiin, loona baahan yahay in gobolka oo idil ay feejignaadaan. Mugisha Muntu waa taliyihii hore ee militariga dalka Uganda, waxaana uu si adag uga hadlay xaaladdan, isaga oo tilmaamay in khatartan xooggan ee kooxda Al-Shabaab ay tahay in si dhab ah loo qaato oo looga hortago, islamarkaana ciidamada difaaca Uganda ee weerarkaasi lala eegtay ay tahay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababtii ay uga hortagi waayeen.
Stable in the sense of not being targets for international terrorists.
Marka la fiiriyo xasiloonida la rajeynayo iyo weerarada kooxda argagixisada caalamiga ah, waxaa la yaab leh in si fudud ay xerada ku galeen una gumaadeen ciidankeena, saanadii militarina u qaateen. Waa in gobolka oo dhan uu feejignaan ka muujiyaa weerarada noocan oo kale ah ee xoogagan ka imaanaya.
So the whole region must remain alert against the nature of such forces, because at the core of their thinking is to cause mayhem.
Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in loo baahan yahay in la kordhiyo tirada sirdoon ee la socon karta dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab si loo yareeyo khatarahooda xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
Till we know exactly the cause, we cannot give fair comment. But the ATMIS and also the UPDF, I believe that they'll do analysis.
Ma garan karno waxa sababay weerarkan, si rasmi ahna ugama warbixin karno, laakiin ATMIS iyo ciidanka difaaca Uganda waxaan aaminsanahay in ay falanqayn ka samayn karaan khasaaraha weerarkan. Haddii nasiib ay ku fuliyeen weerarkan ururka Al-Shabaab, waa in ay ka fakaraan In mar kale aysan dhicin weeraro nuucan oo kale ah oo sirdoon adag la dhigaa deegaanada ciidamada ay joogaan si ay xogaha weerarada u helaan.
As long as Al-Shabaab still survives, is going to remain a threat.
Sidoo kale, siyaasiyiinta qaar oo warbaahinta la hadlaya ayaa ku cadaadinaya dowladda in ay kala soo baxdo ciidamadeeda Soomaaliya, waxayna sababta ku sheegayaan markii weerarkaasi uu dhacay kadib in baraha bulshada ay ku arkayeen dad uu ku tilmaamay in ay deegaanka ku sugnaayeen oo shacab ah oo bililiqaysanaya xeradii ay Al-Shabaab soo weerareen. Waxaana qaar ka mid a siyaasiyiintu ay tilmaameen intaasi ay muujinayso in Soomaaliya aan loo dhiman karin. Sidoo kale, qaar ka mid a dadka arrimaha amniga ku takhasusay ayaa baraha bulshada ku qoraya iyaguna, kuwa oo kasoo jeeda dalka Uganda, in ay jeclaan lahaayeen in Uganda ay wax ka beddesho hanaanka xilligan ay qaybta uga tahay howlgalka ATMIS, iyaga oo leh khasaaraha ugu badan ciidamadeena ayay soo gaartaa, sidaa daraaddeedna waa in dowladda Uganda ay la timaadaa isbeddel taasi ka duwan oo ciidamadan khasaaraha soo gaaraya lagu yareyn karo. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 800 oo dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo weerareen xeradaasi, cagtana ay mariyeen, islamarkaana ay qaateen hub aada u culculus sida taangi yaalay xeradaasi iyo hubka lidka diyaaradaha ee BM-ka, balse Al-Shabaab ay ka shalaayi doonaan. Dagaalkan ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey beesha caalamka, iyadoona ay si isku mid ah u tilmaameen in ay sii socon doonaan howlgallada lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay hormuudka ka tahay. Dowladda Uganda ayaa sidoo kale wafdi culus usoo dirtay Soomaaliya si ay qiimeyn dhab ah ugu sameeyaan khasaaraha rasmiga ah ee ciidankooda soo gaaray, inkastoo maleeshiyada Al-Shabaab ay sheegatay in 137 askari ay halkaasi ku dileen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararka Uganda ayaan weli ku guda jirnaaye, mid ka mid a xisbiyada mucaaradka ee dowladda Uganda ugu waaweyn ayaa waxa ay dowladda ugu baaqeen inay si deg dega ciidamadeeda ugala baxdo Soomaaliya. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa isna ka warramaya.
Xisbiga mucaaradka ah ee ka dhisan dalka Uganda ee la yidhaahdo Madasha Dimuqraadiga ah ee Isbedel Doonka ah, FDC, ayaa dowladda Uganda u soo jeediyey inay ciidamadeeda ka saarto Soomaaliya oo ay muddo joogaan. Xoghaye ku-xigeenka xisbigan, Harold Keja, oo warbaahinta kula hadlay xaruntooda magaalada Kambaala, ayuu ku sheegay inaysan suurtagal ahayn in askartooda maalin lagu laayo Soomaaliya, waxaana uu talo usoo jeedinayaa in ciidamada Uganda Soomaaliya laga saaro ka hor inta aan la gaarin wakhtigii loo qorsheeyey in ciidamada ATMIS ay ka baxaan. Weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Buulamareer ayuu ku sheegay inuu ahaa weerar khasaare badan uu kasoo gaaray askartooda, waxaana uu intaa ku daray inaysan jirin sabab ay ciidamada Uganda Soomaaliya ugu sii dhintaan. Dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ingiriiska ayuu ku eedeeyey inay horinayaan colaada Soomaaliya, sababna ay u yihiin in ciidamada Afrika ay xeryahooda lagu weeraro. In ciidamadeenna Soomaaliya joogaan waxay noo abuurtay cadow badan, wax dan ah nooguma jirto. Sidaa darteed waa in dowladeenna ay qaadataa go'aan ah inay ciidamadeeda la soo baxda, ayuu yidhi Harold Keja oo xoghayo ku-xigeen ka ah xisbiga mucaaradka ee ka dhisan dalka Uganda. Dhinaca kale, warbaahinta Uganda ayaa sheegtay in Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay guddi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Uganda, Jenaraal Kayanja Muhanga, kuwaas oo ka qayb qaadanaya baaris lagu sameynayo sida uu u dhacay weerarkii Buulamareer.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wararka aan ka helayna ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ka gadoodsan mushaar la'aan ay la wareegeen afafka hore ee kontaroolka laga ilaaliyo dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saraakiisha hogaamineysa ay sheegeen in muddo 6 bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, islamarkaana xukuumadda Puntland ay ka doonayaan xuquuqdooda. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada gadoodka sameeyey oo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ay isku horfadhiyaan kontaroolka laga ilaaliyo dekeda Boosaaso ciidamada ilaaliya dekeda, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in laga cabsi qabo inay dagaalamaan.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Inta la xaqiijiyey, 9 ruux ayaa ku dhaawacantay weerar ka dhacay xeebta Florida ee dalka Mareykanka. Wararku waxay sheegayaan in ruux hubaysan uu rasaas ooda kaga qaaday dad badan oo ku sugnaa xeebta xilligaas oo dad badan ay joogeen. Dadka dhaawaca oo carruur ku jirto ayaa loo qaaday xarumaha caafimaadka. Ruuxa weerarka geysaday ayaa baxsaday, sida booliisku ay sheegeen. Sarkaal u hadlay booliiska gobolka Florida ee Mareykanka ayaa sheegay in xilliguu weerarku dhacayay ay kumanaan qof ay ku sugnaayeen xeebta, taasoo keentay inuu khasaaruhu bato.
Ugu dambeyntiina, diyaaradda nooca aan duuliye la'aanta ah ayaa weerar ku qaaday caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in caasimadooda ay weerareen ilaa iyo 9 diyaaradood oo nooca meelaha fogfog laga haga ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in diyaaradahaas qaarkood hawada lagu burburiyey. Waxaa jiro khasaare ka dhashay weerarka ka dhacay magaalada Moscow, inkastoo si rasmi ah aan loo shaacin inta ay gaarsiisan yihiin. Warbaahinta Ruushka ayaa baahiyey muuqaal dhismooyin dab ka kacay.
Deeq way mahadsan tahay. Caasimadda Ruushkuna waa Moscow. Warkii duhurna waa naga intaasi, nabadgelyo.